Iyo qof kasta oo reer Burcaa ku yaalla. Biyaalu gu inoo kordha mooye garaadba inoo kordhayn. Kamaa filay Burco caykaa. Reer Burcow, ninka ciidanka la yidhaahdaa saddex buu taagan yahay: ama dhimay, ama dhaawacan, ama la qabay. Dhil hadduu dagaalka dagaal ku jiro, saddexdaasaa u qoran. Ragga xidha leh sunno ka mid ah sunnaha dagaalyahanka, sunnaha geesiga, sunnaha ciidanka ayay ku jiraan ee sunno ka duwan kuma jiraan. Ama geeridoodaynu maqli lahayn, ama dhaawacoodaynu arki lahayn, ama xadhigoodaynu maqli lahayn. Gobollada dalkiisa soo gaadhaan oo Ceerigaabayna soo gaadho, oo Burco soo gaadho, oo Hargeysa soo gaadho, oo Ilaahay soola ay Ilaahay dantooda garasiiyo. Waddaniba ma ogola inuu sadbursi sameeyo. Ninkii u bartayow iska ilow. Xaq wuxuu nin waliba reer Somaliland u leeyahay ayuunbuu qaadanayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteedaba ayaa Waddani iyo xukuumaddiisa ka go'an. Somaliland inay qof Soomaaliyeed jeelka ku hayso diyaaru maaha. Sidaas si leeg ayaan ka filaya Khaatumo na inaanay jeclaysanayn qof reer Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cawil Galeedh ayaa ka hadlay mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday, isagoo wasiir ku-xigeenku sheegay in dadka halkaasi ku mudaharaaday ay degdegeen. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Marka hore waxaan halka tacsi u dirayaa dadkii shalayta ku dhintay shaqaaqada magaalada Burco, gobolka Togdheer, magaalada madaxda gobolka Togdheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaa qof ee ku dhintay Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo, Alla u naxariisto. Mar labaadna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwii ku dhaawacmay ee shacbiga iyo ciidankaba lahaa in Ilaahay u bogeedheyo, Ilaahayna caafimaad deg dega siiyo. Taasi waa iga tacsi. Waxaan halkan bogaadinaya hambalyo u dirayaa dhammaan bulshaweyta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, bulshaweyta gobolka Awdal, beledkii waxbarashada, bulshaweyta gobolka Maroodijeex, beledkii bilicda iyo quruxda, Hargeysa weyn, bulshaweyta gobolka Saaxil, marsadii barwaaqada ahayd ee barakaysnayd dadka ku nool, bulshaweyta gobolka Togdheer, magaalada Burco ee cadkii caanaha iyo nolosha cizigaa looga bartay, beledkii ragga. Waxaa la hambalyo u dirayaa Sool Galbeed, magaalada madaxda Caynabo iyo dadweynaha ku noolinta. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa bulshaweynta gobolka Sanaag, gobolkii awowyaasha, buurta buuraha waaweyn ku dadbaanee macdanta daadsanayd, gobolkii beeraha iyo beeyada, gobolkuu ku yaalay beledkii awowgeen iyo awowyaasheen ee Maydh. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, dabadiyo guda, waxaanu dirayaa hambaliyo. Intaas waa iga hambaliyo. Wuxuu yidhi abwaakii Cabdilaahi Muuse: tiiraayooday xalay miyaan taabun ladi waayey, sidii aartubaatiyer miyaan taaha kuu caweeyey, Togdheer baa calacalay markuu tabay raggiisii, Burco inay tolaaya Ilaahay taar ku yimi. Waa tiiraayo waxa ka dhacaya Burco. Waxaa la yidhi nin baa soo iibsaday laba go' oo cadcad, guurdoob buu ahaa.
Dabeedna ninkii oo lika qodanaya ayaa loo yimi. Likuhu waa casaan, ciidduna waa casaan. Baryihii baa ka casaaday oo ka xumaaday. Raggii arkay baa yidhi, warba ninka lahaa dayrtuu guursanaya ayaa lika qodanaya. Reer Togdheerow, reer Burcow, ma airportkii aan lahaa Lufthansa Airways, Ethiopian Airways, Emirates Airways, Dubai Airways, diyaaradaha caalamigaa ku kulmi doona dhowaan ayaa u quudheen inaa burburisaan? Iyaba waa mid subxaanalle iyo tiiraayo iyo xaluun qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo reer Burcaha ku yaalla. Biyaalu gu inoo kordha mooye garaadba inoo kordhayn. Kamaa filay Burco caykaa. Taa intaasaa kaga tegaya. Reer Burcow, ninka ciidanka la yidhaahdaa saddex buu taagan yahay: ama dhibay, ama dhaawacan, ama la qabay. Dhil hadduu dagaalka dagaal ku jiro, saddexdaasaa u qoran. Ragga xidhani sunno ka mid ah sunnaha dagaalyahanka, sunnaha geesiga, sunnaha ciidanka ayay ku jiraan ee sunno ka duwan kuma jiraan. Ama geeridoodaynu maqli lahayn, ama dhaawacoodaynu arki lahayn, ama xadhigoodaynu maqli lahayn. Ragga meesha ku xidhani waa axbaabtaydii, raggii aan ugu jeclaa, raggaa nolosha adag soo wada marray ayaa ragga ku xidhan, ragga maanta xidhan ayaa ka mid ah. Faysal Cabdi Bootaan taariikhdiisa waan idinka warrami. Ibraahim Tiote taariikhdiisa waan idinka warrami. Cali Diriir, Garyogol, Mawliid iyo ragga kale la xidhan dhammaantoodba waa rag taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Somalilandba gaar ahaan iyo halgankii SNM iyo SSDF. Tusaale waxaan idinka soo qaadayaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. 45 sannadood buu dagaalyahan iyo haliyey halganahaa. Waxaan xasuustaa inuu ka mid ahaa ururkii ugu horreeyey ee mucaaradkaa ee SSDF. Wuxuu ka tirsanaa guutadii Jenaraal Caynaashe ee Gallaadi deganayd. Malaa rag badan baa garanayne. Intuu saybi iyo balaayo ka baxay Ilaahay unbaa og. Wuxuu wax la soo cunay halyeygii qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Caydi Dhadhable. Wuxuu wax la soo cunay ninkii loo odhan jir la baxay Shabeel. Wuxuu wax la soo cunay Gadheere. Wuxuu la soo cunay guddoomiyihii ururka SSDF ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf. Baatan raggii waxaa ka nool baa filaya, rag badan baa nool oo waxaa ka mid ahaa Cismaan Diyaano. Ragga noocaasu ayuu wax la soo wadaagay. SSDF iyo SNM bahliyey buu ka ahaa. Wuxuu soo halgamaba ciidankii qaranka Somaliland lagu aasaasay ayuu ahaa, oo maanta generaalkii ciidanka aagga u ahaa. Waa nasiib in badan buu badbaaday haddii uu maanta halkaa galay. Waa nin ummadda reer Somalilandna wax u ah, ummadda magaca Soomaaliyeedna wax u ah. Filimaayo inuu xubaan la kulmayo. Ragga kale, Cali Diriir haliyey soo halgamay. Anigu saddex nin aad u garanaya waa Cali Diriir iyo Ibraahim Tiote iyo generaalka Faysal Cabdi Bootaan. Ragga kalena waa rag la mid ah Garyagool iyo rag ninka la yidhaha Mawliid ee taangista ah. Ragga kale oo fara badan oo saraakiilla waa ku jiraan. Waxa weeya waxaan kaga tegayaa war ragga caynkaasi qiimo iyo rag ku fadhiya maaha. Ummadda reer Somalilandna qiimay ugu fadhiyaan, ummad badan oo Soomaaliyeedna waa garanaysaa qiimay ugu fadhiyaan. Waxa weeyaan ragga dhuxdhuxda ayaa hoosta ordaya may ahayn maanta Inay maatidooda iyo carruurtooda iyo dadkooda ay kiciyaan may ahayn. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka go'an inuu si nabad ah iyo hufnaan iyo deganaashiyo ay ku soo baxaan maxaabiista joogtaa Laascaanood iyo maxaabiista joogta Hargeysa ama Somaliland iyo Khaatumo, ay si wanaagsan isu weydaarsadaan, la isu weydaarto oo si nabad ah ay isku weydaartaan. Somaliland inay qof Soomaaliyeed jeelka ku hayso diyaaru maaha. Sidaas si leeg ayaan ka filaya Khaatumo na inaanay jeclaysanayn qof reer Somaliland ah. Labaduba qadiyaddooda ayay ku dagaalamayeen. Qolna qadiyadda reer Somaliland bay ku dagaalamaysa, qolna qadiyadda Sool bay ku dagaalamayeen. Wax problem ma leh. Laabuhuba way isxoqaan, labadiis xigaaba way isku dhacaan, laba jaarana ha noqotee, labada guree isku xigee jaarka ah ayaa isku dhaca. Laakiin Soomaali dhibaatadaas way haysataa, Ilaahay hanaga dulqaado dhammaanteen. Taa waxaan kaga tegayaa waxa weeye arrinka maxaabiista. Waxaa la yidhi nin inan baa dhoobi, nin baa dhoobi ahayo, geel buu raaci jiray. Muddo dheer buu geelaa raacayay oo qaali buu ka qaadan jiray. Wuxuu qaalitii uu qaataba sanadkiiba qaalintaasu ka qaataa. Carruurtiisi waxa uu ku guursada oo carruurtiisi waxay ku garaasatay geelaasoo ay maalayaan iyo halahaasoo geelaasoo cadkiisa iyo caanihiisaba ay maalayaan ayay ku kacaameen. Subaxii dambaa ninkii lahaa yidhi, war geelayga geelii waa kaxaysanaya, namadii baa kacaamay, dee nabadgelyo, halaha kaxayso. Carruurtii baa waxa weyse, aaba geeli mee? Wuxuu yidhi waa la kaxaystay. Carruurtii qaylay ka kacday, tolaayey geeliya geelayegiyey, tolaayey geelayegiyey. Ninkii maalmo badan soo jiray madaxuu boosoobay ee inaan rag miisaami jira wiimaan garan. Waxaan uga jeedaa halkaa Somaliland reer Somaliland baa leh. Taana intaasaa kaga tegaya. Waxaa jirtay berigii aanu hawdka joognay ee jabhadaha iyo halganka lagu jiray ayaa dadku dabakaroor buu qabay. Nin aanu yaro xaman jiray oo yaro cirweynaan ku xaman jiray ayaa markii raashinta lasoo dhex dhigay ayuu gacantaana wuxuu ku qabsaday cad, gacantii kalena wuxuu ku cunay raashinkiibu ku cunay. Waar hebela waa sideedda cadka dhulka dhig baa la yidhi. Wuxuu yidhi waar niyo bila berrita la qadaa. Waxaanu ku nidhi loo la qadi maayo, geel baa inoo xaraysan, geel kalaa inoo xaraysane, cadka dhulka dhig. Isma daba karoor baa hayey. Waxaan leeyahay Somaliland nagu filan, wayna deeqaysaa, qof kastoo reer Somalilandna way deeqaysaa. Xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu sadbursiiya inay qaadato diyaaru ma aha, inay reer Somaliland kale ay qadisana diyaaru ma aha. Sadbursi ninkii doonayow ka quuso, ka hadh. Nin walba sadkaagu baad helaysaa, sad labaad heli maysid. Waddaniba ma ogola inuu sadbursi sameeyo. Ninkii u bartayow iska ilow. Xaq wuxuu nin waliba reer Somaliland u leeyahay ayuunbuu qaadanayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteedaba ayaa Waddani iyo xukuumaddiisa ka go'an. Qodobka ugu dambaysa waxaa ku soo guraanadaya fariin waxaan u diraya reer Somaliland oo dhan, gaar ahaana Togdheer. Reer Togdheerow, ha ka degdegina wuxuu madaxweynihii ludii soo wado, ma ogidine. Waxaynu filaynaa horumar wacan inuu gobollada dalkiisa soo gaadhaan, oo Ceerigaabayna soo gaadho, oo Burco soo gaadho, oo Hargeysa soo gaadho, oo Ilaahay soola ay Ilaahay dantooda garasiiyo, oo ay dhammaan reer Somaliland Boorama ay soo gaadho, oo Hargeysa lasoo wada gaadho, oo loo sinaado Somaliland iyo horumar wacan loo sameeyo. Reer Burcana waxaan u ogahay waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku farxi doonaan markuu la kulmo madaxweynuhu ayaa lu ogahay. Hasal fududaanina reer Burcow, reer Burcow hasal fududaanina. Mudaharaadka maanta ka dhacay, mudaharaad ka dambeeyana Iyaanay dhicin. Waxaana leeyahay maanta waa 18-kii May. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meel kastay dabad iyo gudaba joogaan. Waa inoo hambaliyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.